Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa sidoo kale booqday intii ay joogeen magaalada Berbera goob laga hirgelinayo soolarta dabka laga dhaliyo, taasi oo dhismaheedu ka socdo dhinaca galbeed ee magaalada Berbera. Soolartan oo gaadhaysa ilaa 7 megawatt ayaa waxaa Somaliland ku caawisay dowladda Imaaraadka Carabta, sida ay mas-uuliyiintu ay sheegeen. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in soolartan ay wax weyn ka tari doonto dhinaca horumarka leydhka amaba tamarta ee magaalada Berbera. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dadka reer Berbera ee aan mas-uulka ka nahay in badan waxaan ugu celcelinaa oon ku celcelinaa qarankan inuu iyaga u maqan yahay, mar walbana danaynayo. Laydhku waa baahiyaha iminka wuxuu ku soo dhan yahay, daruurigii buu ka mid noqday. Berigii hore waxba loogama baahnaan jira, iminka noloshii o dhan baa ku xidhnaatay. Intii ay dowladdan Kulmiye dhalatay wax badan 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 bay qabatay. Laydhka himiladii laga lahaa iyadoo aan la gaadhin, maanta Berberi waxay haystaa leydhka ugu jaban ee inta af Soomaali ku hadashaaba ay ka isticmaasho, leydh kaugu jaban. Mana aha kay doonaya qaranku iyo kaa mid kasii jaban buu doonayaa. Halkanaynu taaganahay waa hanti qaran wey. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu caawiyey, waxaana lagu caawiyey Imaaraadka. Waa 7 megawatt. Siyaasadda lagu maamulayna qaranka u taallaa, maaha goob ganacsi oo dhaqaalihii lacag laga doonayo bulshada. Himiladu qaranku le waxa waa inay dadka reer Berbere helaan qiimaha leydhka maanta haystaan qiimo ka sii jaban iyo leydh ku filan oo joogtaa. Intan iyo intay maanta kuwan hayaanba, Berberada maanta maaha, Berberada berito ayay ka badan tahay. Bulshada leydhku awoodday haystaa oo lagu kabay awooddani, Berberada maanta maaha, Berberada dhalan doonta ayay capacity-geeda leedahay. Marka waxaa leedahay dadka reer Berbera ha bishaaraystaan, qaranku waa u maqan yahay, wax ka badan buu ugu maqan yahay. Qolada leydhkana waxaan leeyahay ha loo mahad celiyo. Qofka nimcada hadduu Ilaahay u mahad celin waayo, ciqaabteedu helaa. Leydhka Ilaahay baa inoo diray, inoo sakhiray. Haddaynu isu tagno oo dhan dhakhtarka leydhkay siiyaan, bilaash ku siiyaan, ma bixin karno. Walaa wasiir maaliyad baan bixin karin, walaa dowla hoosaan bixin karin. Dhakhtarkeenna maanta aan 24-ka saacadood maarno, iska daa danta guud ee kale ka baxda. 45% in ku dhowey dan guud bilaashu bixiya, waana private, xaqna looguma lahaa. Marka waxaan ku soo ururinayaa un goobtani waa wax dadka reer Berbera iyo dadka gobolka Saaxil u soo hooyday oo guul u soo hoyatay oo ay qiimo jaban oo leer jabanna ku heli doonaan.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay kana waramay goobtan laga dhalinayo tamarta cadceedda amaba soolarta oo wax weyn ka tari doorta qiimaha leydhka ee mustaqbalka.
Halka aynu iminka taaganahay waa hanti qaran. Waxaa ku bishaaraystaan reer Berbera inay heli doonaan laydh ku filan oo kani kow ka yahay, kii ku jiray ee horena hay haystaan waa loo xoojinayaa. Marka waxba ha ka baadhbaadhina. Wax waxaa weeye, hadday hanti qaran noqoto iyo haddaynu private ka dhigna, intaba dowladda xorna u tahay, laakiin waa maanta waa hanti qaran. Halkaasay taalla, taalla dhisayaad arkaysaan, intay leeg tahayna aad arkaysaan. Markaa u bushaareeya.
Wasiirku waxuu sidoo kale uu ka jawaabay su'aalahay saxaafaddu halkaasi wax ka weydiisay oo la xidhiidha dhinaca arrimaha biyaha.
Su'aal shaqadaada baan wax kaa weydiinaya. Waxaa soo baxday xan ah in shirkadihii la siiyey inay riigaga biyaha qodaan in aanay sidii la rabay uga soo bixin, oo riigag badan la sheegay in booyado biyaha inta lagu shubay markii xadhigga laga jarayey uun dadku una tusay mas-uuliyiintii. Arrinkaa maxaa ka jira?
Taasi waa war hore oo baarixi ah. Waxaynu maanta ku jirraa waxa weeye, waynu eegaynaa, waynu ogaanaynaa, waannu isdul taagaynaa. Marka hore aynu bixinaynaa riigga cidda leh, inta uu qodaayo iyo qaabku u qodaayo iyo halkuu u qodayo baa annaga ka mas-uulo joojinaynaa. Aad baad mahadsan.
Gabagabadii mas-uuliyiintan waxay kormeer iyo indhaindhayn ay ku mareen qaybaha kala duwan iyo dhismaha ka socda dhinaca galbeed ee magaalada Berbera, isla markaasina lagu wado in ay dhammaato bilaha soo socda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.